Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa dhaliilay natiijadii uu la soo laaftay wafdigii madaxweynaha Somaliland hogaaminayay ee booqashada ugu maqnaa dalka Ireland. Waxaanu mas-uuliyiin u hadlay xisbigu sheegeen inaanay ka turjumaynin natiijadaasi ay la soo laabteen wafdiga madaxweynuhu wixii laga filanayay. Cabdifataax Xareed oo magaalada Hargeysa ku sugan ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Xoghayaha saxaafadda ee xisbiga Wadani Boobe Yuusuf Tacaale iyo weliba la taliyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani Marwe Faadimo Saciid ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xafiiska dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Ireland iyo weliba loolanka xooggan ee siyaasadeed ee ka dhex tagan xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Dhibta taallaa waxa weeye dhinacaa waa lagaga soo durkayaa oo xaaladda waynu arkaynaayoo xukuumadda aynu aayaha iyo talada ka sugaynaa waa taas. Madaxweynaha maalin walba lagu dirqeeyay waxaanu tahli karayn ee sheekada laynooga dhigaya Ireland baa la tegey. Ireland dowlad baa ka talisay, ra-iisul wasaare leedahay, wasiirey leedahay. Madaxweynaha Ireland waa madax sharafeed sida kan Etoobiya, sida kuwo kaloo badan oo adduunka jira. Qaabka loogu tegayna qaab rasmi ah iyo qaab dowladnimo mu ahayne, xidhiidho kale oo si kale hoosiloon ayaa lagu tegey. Haami baa laga hadlayaa, deked baa laga hadlayaa, hanti ummadeed oo lulunsaday baa laga hadlayaa, laakiin tii dhibta ugu weyn ee maanta Somaliland ka taalla waxa weeye inay qarannimadeenni halis ku jirto. Ninkii xalay dhegaysanayay TV-yada, wafdi baa laga afdubay meel Yubbe la yidhaha 40 kilomitir Ceerigaabo u jirta. Cumar Jaamac baa wafdiga madax u ahaa, xalay telefishankuu taagnaa, waanu bed qabnaa. Nimankiina afdubeenna soo celiyey oo halkii ay naga afdubeen nagu soo celiyey. Bal hadda dhibta taalla eega, innagii baa qirayna inaynaan dalka lahayn, inaynaan dalka ka talin. Waxaynu ka hadlaynaa meel aw barkhadlo oo kale Hargeysa ku ah, Ceerigaabo ku ah oo Jiidali agteeda ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa laynu odhanayaa ciidamada saddexaad ayaa halkaa degan, laqaad haba xadaan. Macnaheedu waa maxay? Iyagiiba haddana na soo qaado halkii nagu soo celiyey. Waa taasoo haamihii waa la wareejiyey. Britana waxaa maqli doontaan dee rasaastaa cid laynoogu dhiibay aynu dee waraysanno. Shidaalkii baa inaga maqan. Taakulayntu waa sir, waa istaraatiiji. Shidaalku waa sir, rasaasta ciidanku haystaa waa sir, qaabka ay u dagaalamaan waa sir. Laakiin tii qayb ka mid ah wataa ganacsatada lagu wareejiyey la leeyahay 20 sannadood ayaa la saxeexay, laakiin tii Ilaahay kama dhigo warqaddaa, warqadeeda ay iman doontaa. Samaduna waa furan tahay. Dadka waxaanu leenahay ha la tashado.
War ma haysano dowlad, dowladi may hadhin. Wax alla wax haykal dowladeedoo hadhsani ma jirto. Waxa weeyaan dowlad sidii u taagnayd burburtay, aboor baa dhexda ka cunay. Aboorkaasu waxa weeyaan madaxtooyada aboor ku noqotay dowladdii, qarannimadii, dastuurkii, sharcigii, dhinac walba.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta qabteen mas-uuliyiintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu maalintii shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo laabtay dalka, isagoona safar 2 toddobaad qaatay ugu maqnaa dalka dibadiisa. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishka caalamiga Somali Channel, magaalada Hargeysa.